Maasha Allah, waa mahadsan tahay Weheliye, bahda Universal, adigaba guud ahaan waa mahadsan tihiin. Halkan waxaa la yidhaha Burka Dirimeed. Waxaan u joognaa dib u heshiisiin beela walaalo ah oo muddo fog soo dagaalamayey. Gogashuna saasoo kaleentood inta dagaalku jiro in lamid hay jirta ama inu dhow 13 bilood ay halkan ka fidsan tahay. Marka maanta waxaan joognaa phase one-kii ama labadii bilood ugu horreysay gebagabadoodii aan joognaa, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhaahdo. Meel fiican oo wanaagsan ay maraysaa. Xaalad kasta ha lasoo maro, wax kasta ha soo dhacaano, laakiin maanta meel lagu faraxsan yahayoo dadku ay wada sugayeen ayay maanta taagantao aad u qurux badan. Marka saacadaha soo socdana waxaan sugaynaa wixii ay yacni dadku u yaqiineen ama heshiisku markhaati looga dhigi jiro oo dhihi jira sumal iyo sumayn. Mar dhowna waa dili doonaa, insha Allahu tacaala. Runtii waa mahadsan tahay weliba. Dadku laba qaybood waaye: qayb xumaha jecel iyo qayb samaha jecel. Qaybta xumaha jecel warkooda waa soo dhammaaday. Marka qaybta sama jeclaha maanta ciiday u tahay gaara, si gaara degmooyinka yacni Cadale iyo Raagaceelle iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan Hirshabeelle, maalin ciidaday u tahay. Runtii ciidihii oo mashruucada ahayoo la jideeye ma aha, laakiin waa farxaddaa keenaysa. Marka maalin farxadeed oo mudan in la xusi doono, insha Allahu tacala, haddii Ala yiraahdo, taarikhduna xusi doonta waaye. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay isha bugtay ku bukaacso. Maantoo Khamiisa markaan phase one ka gebagabayno, phase two insha Allahu tacaala beelihii kaloo ku ballansanay iyo two iyo three a jiri doonaan. Marka usbuucan maahan usbuuca xigto iyaga gogasha kalena dib u bilaaba doontaa ama u furmi doontaa, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhaahdo. Ilaa yacni colaadda meesha ugu dambaysa ay ka dhammaanaysana oo xal laga gaarayana, insha Allahu tacaala, gogasha waa fidsanahaysaa, mana la laabi doono biidn Illahi tacala, insha Allah, iyadoo la dhamayn howlahaas. Runtii weliyow lama soo koobi karo dad badan oo Soomaaliyeed oo qowl iyo ficil uga qayb qaataa jira, laakiin hoggaanka dadku ma wada ahaynan. Runtii waxaan uga mahad celihaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif, duubabka dhaqanka ee beelaha Mudulood iyo in lamidahoo kaleentoodoo labeenoo hadda aanan yacni tiri karin yaa jilbaha u aastay oo halkan intaas u fadhiyey, habeen iyo maalin u soo jeeday, maal iyo yacni waqti ku bixiye. Dad badan oo muxsiniin oo Soomaaliya saan kuu sheegana way ka qayb qaateen qowl iyo ficilba. Marka laakiin hoggaanka haddii la yidhahdo dadkaasa iska lahay, ayagaa meeshay maanta joogto bacd Allahi subxaana wa tacaala looga xamdinaa.
Ugu dambeyn, beelaha walaalaha ee maanta dib u heshiisiintooda soo dhammaanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii wanaagga la gaaray fudeed laguma gaarin, wax badanaa laga soo maray. Sida dhibka iyo musiibada colaadda u fududahay nabadda uma fududa, waana dareemi kartaan in lees dilo 10 daqiiqo gudahooda 20, 30 qofood ku dhima jirta, laakiin nabadda in la gaaro 13 bilood ay soo qaadatay. Marka waqti badanaa la gelshay, xoolo badanaa la gelshay, yacni juhdi badanaa la geliyay. Marka in lagu ciyaara ma mudnee. Waxaan leenahay fursadda aad hesheen ka faa'iidaysta. Dalku dowla uu leeyahay, garsooraa dhisan. Yacni hadda kadib sabab laysu dila ama laysu dili karaa ma jirto. Go'aanaya talooyinana ka jiraan, dadkana waa la ogeysiin doonaa, waana loo sheegi doonaa, insha Allahu tacala haddii.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.